Maamulka dugsiga hoose dhexe ku yaala magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa baaq u diray wasaaradda waxbarashada Somaliland, uguna baaqay shaqaale ka shaqeeyay dhisme lagu soo kordhiyay dugsiga hoose dhexe ee ku yaala magaalada Tukaraq oo aan helin xaqoodii ay ku shaqeeyeen, waxaana ugu baaqeen wasaaraddu inay wax ka qabato.
Waxaan kuu sheegayaa hay-adda Save Children oo ka dhistay dugsi dhexe hoose magaalada Tukaraq iyo wasaaraddaba inaysan dhismihii dhammaystirin, iyagoo ay qabya ay ka tageen ilaa iyo haddana waxna aysan ka qaban dhammaystirin. Dadkana xaquuqdooda iyo xaqoodiina uu ka maqan yahay, kuwii booyadda hadday tahay, kuwii iskarogada hadday tahay, dhammaan inta kaleba waa joogaan.
Raxiim, anigoo ah magacaygu Siciid Yuusuf Xasan oo ka tirsan dadka deegaanka Tukaraqeed, waxaan u sheegayaa hay-adda Save Children inaan dhismihii iskoolka dugsiga hoose Tukaraq ay iskaga tageen isagoo qabyaa. Waxa ay u qaban lahaayeenna markay qabteen kabacdiina wixii dadkii kala tageen. Anigu waxaan ahay ninkii biyaha u shubeeyey, booyadda waday, maadaama biyihii 1000 shilin kaba hayo. Intii waxaan shubay dhowr iyo 80 iyo 90 ku dhow oo biyaha, mana hayo. Save Children waxaan u sheegayaa, hay-adda Save Children, waxa iyagu way naga maqan yihiin. Haddii waxa iyaga si dhaqsaa nalaku keeni waayo, saan u doonano annaga naqaana, ama si dadban u doonana ama si direct u doonana. Wabillahi tawfiiq.
Dhexe, anigu waxaan ahay injineerka meesha dhisayey dugsiga hoose dhexe ee Tukaraq, isagoo oo muddo hadda 4 bilood ah inaanu gacanta ku haynay. Ummadda iskoolka markaanu dhisnay isagoo qabyo ah, inay nimankii dhisayey ay ka tageen NGOs ahaa, annagana wax iyaga ay nagala tageen, isagiina weli qabyo yahay. Ummadduna waxeedii ay leedahay, hadday iska rogo tahay, hadday isqaadin tahay, hadday nijaarin tahay, hadday biyo tahay, wixiiba ay maqan yihiin. Dadkiina aanu isku haysanno waxoodii iyo xaquuqdoodii. Haddii aan loo keenina intaanu ka horaynano oo leenahay u kaadiya, iyana ay leeyihiin waanu fiiqanaynaa. Wasaaradda Children waxaanu u sheegaynaa imtixaankaas inuu meesha ka taagan yahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cali Jaamac, waxaan ahay shaqaalihii ka shaqeynayay gurigan dugsiga hoose dhexe ee Tukaraq. Hay-adda Save the Children waxay nagala maqan tahay xaquuq badan oo shaqaaluhu, biyihii, dhagaxii, intaaba annagu u daneedanay dadka deegaanka iyo dhallinyarada yaryar ee wax ku baran doontaa. Waanu nugu dhib iyo rafaadba ugaga shaqeynay 4 bilood. Xaq iyo xaquuq wax allaale waxaanu ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Hay-adda Save the Children waxaanu baaq u diranaa.
Dhinaca kale, maamulka dugsiga hoose dhexe ku yaala magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegay inuu qabyo yahay qol ay horey u dhistay hay-ad, una baahan yahay in la dhammaystiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Faysal Muuse, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Tukaraq, waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo cabasho ku saabsan dhismahan aan hadda hoos joogno oo ah dugsiga hoose dhexe fasal ka mida. Waa dhisaysay hay-adda Save Children qaybteeda waxbarashada, iyadoo soo siisay company NGO-gaas. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda waxbarashada, Save Children qaybteeda waxbarashada iyo cid kasta oo ay qusayso ilaa iyo heer dowladeed ama heer maamulba, waxaan u sheegaynaa in dadkaa wax dhisayey afartaa bilood iyo dheeraadkaa aysan xuquuqdoodii hayn, gobolka oo dhanna weliba ay ka maqan tahay. Waxaan marka rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada, Save Children intaba u sheegno dadka halkaa hoganaya aad aragtaan.